Quwadda reer Sheekh Isxaaq ama Soomaali halka uu Turkigu ka taagnaa waqti caalamka ayuu Arab ka taagnaa. Reer Sheekh Isxaaqa kale waxay ku dhex ahaayeen doolin doolin. Tog Wajaale, Maydh iyo Xiis ilaa Xeeb iyo Hobyo ayuu Arab siinaa. Buurta Daale lagu leeyahay, marka lagu leeyahay Daale Arab maxaa loogu bixiyey maanta ma degenaya. Quwadda Arab baa lagu tusayey. Boqortooyadan markaa maanta sheeganayaa waa boqortooyadii 11aad. Soomaalina ha laga soo helay, Isaaqna ha laga soo helo. Wax 11 ku tirsada waxaan Arab ahayn oo Muuse Celi ahayn. Ku garanaysaa xiniinta dhiiran Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya maanta degan inta jeer ee Muuse Celi oo keliya ta Arab kale iga daa uu jebiyey Axmaaro, wax jebiye oo Soomaaliya lama hayo. Haddana taariikhdiisu way masaxan tahay. Maxaa masaxaa meesha taalada markaa? Waa sababaan anagu leenahay. Magaalada Arabsiyo loo yaqaano dooxa waxaa iska lahaa Muuse Celi, Boqor Guuleed, Boqor Harawe, Boqor Axmed oo 18 jiraa lagu caleemo saaray, oo markaa loo caleemo saaray Boqor Arab. Waa markuu Arabka yidhaahda intaas oo isku dhaadan Faarax Nuur iyeyna Dhiibe Xers jeerun dhex fadhiisto, dhalashay kuma sheegto, dhuuniyow kuma qaato, ma dhakoola habeenkii, mana seexda dharaartii, dharcad soo xidhan maayo, dholaygana qosol kusoo dhici maayo. Sababta uu toddobadii jilib ee Arabna kafed u saaray, ina Dhiibe Xirsi oo boqor Dhiibe ah, Boqor Guuleed ahaa markii dambe oo boqornimadii aabihii qaadana uu kafed u saaray, yaa halka uu taagnaa ma garatay boqortooyada reer Sheekh Isxaaq in ay Arab lahaayeen.
Daawadayaal, kula wacana wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Barbarkayga waxaa fadhiya Boqor Axmed, Boqor Maxamuud, Boqor Xirsi. Boqorkani wuxuu kaga duwan yahay boqorradii aad hore u soo arki jirteen. Waxa uu ka soo jeedaa boqortooyadii ugu horreysay amba sandaladii ugu horreysay ee beelaha reer Sheekh Isxaaq yeeshaan. Waa isweydiinaysaa tolo waayo isaga Boqor Axmed inoo fasiri doona. Taariikho badan ayuu halkan inagaga warrami doonaa oo ku saabsan taariikhahaasi, boqortooyada uu ka soo jeedo, halkii hadda ku dambeysay iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Soo dhawow boqor. Boqortooyadii ama sandaladii ugu horreysay ee beelaha reer Sheekh Isxaaq yeeshaan halkay ka soo uskantay, reerihii aasaaska lahaa ee lahaa boqortooyada, inta farac iyo inta boqortooye ay martay, halka hadda ay ku dambeysay, bal ugu horreyn noo bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay ka soo bilaabantay Maydh iyo Xiis, waxaana boqortooyada markii ugu horreysay qabtay Boqor Axmed Ibraahin Wajaale Xasan Kulule Qorgaab Sayeen Harti Bursuug Muuse Celi Arab Sheekh Isxaaq. Boqorkaas oo dadku ay u haystaan nin halgamaa ahaana halgamaa markii dambe oo ku dambeeyey halgamaagii la dagaalamayey qowmiyadda Axmaarada oo Boqor Axmed Ibraahin ahaa, dad badan oo Soomaaliyeedna ay isku haystaan Axmed Gurey, Isaaqa badankiina u yaqaanin Boqor Axmed Tumbuur ama Boqor Lodoon. Boqor Axmed wuxuu dhalay Boqor Harawe iyo Maxamed. Boqor Harawe yaa qaaday markii uu Boqor Axmed dhintay dagaaladii kabacdi ee Kafo uu ku dhaawacmuu soo noqday. Kabacdi waxaa Boqor Harawe haya waxaa dhacay dagaalkii ama dhibkii Ilaahay uu keenay, innaguna aan keensannay haddaan Arab nahay, Ilaahayna uu inaga yeeli waayey, maadaama oo Ilaahay quwad reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka madax bannaan wakhtiga aynu lahayn, gaf aynu samayno Ilaahay nooga tegi waayey. Arab jab baa loo yaqaanaa. Arab lamana jebin, ismana jebine, cilmi Ilaahay buu ku kala jebay. Boqor Harawe wuxuu ku aasan yahay dacarta kala jeexan uu soo maray Muuse Celi markii uu galbeed u soo dhaqaaqayey, uu xeeb ka yimid, ayuu halkaasuu ku aasan yahay. Boqor Guuleed, Boqor Harawe, Boqor Axmed ayaa lagu caleemo saaray dooxa Arabsiyo. Aakhirkiina waa
Dooxa Arabsiyo waa magaalada Arabsiyo hadda loo yaqaano.
Magaalada Arabsiyo loo yaqaano dooxa waxaa iska lahaa Muuse Celi. Boqor Guuleed, Boqor Harawe, Boqor Axmed oo 18 jiraa lagu caleemo saaray, oo markaa loo caleemo saaray Boqor Arab. Waa markuu Arab jabay. Kabacdii halkii ayaa waxaa ka daba yimid 8 sannadood markay degganaayeen jilibka la yidhaah walaalahooda oo ka yaro Subeer Celiya. La dagaalami kari mayno walaalaheen, ismana eegi karree, haynu ka hayaana yidhaahdeen. Galbeed baa loo soo hayaamay. Muuse Celi wuxuu ku kala weecday halka loo yaqaana Kalabaydh. Waddo lagu kala weecday ma ahayn ama ay laba magaalo ku kala weecanayaan, waa halkuu Muuse Celi ku kala weecday. Waxaana sunta Faarax Nuur, Allah u naxariistee, ururiyihii Arab Ama sumadii labaad ee u soo kacday Arab. Webigaa dhacdiidiya kuwa caluyahan dhaafa ee Xudur dheegga ka yaalla marka uu leeyahay, wuxuu sheegayey nimanka koonfureed. Kuwa Dhiita ka meeray iyo ina Dhiibe Xirsi markuu leeyahayna kuwa galbeed buu sheegayey. Boqor Guuleed markuu dhintay, Boqor Warfaa ayaa xilkii qabtay. Galbeedna waan joognay, galbeed baan markaa isugu biyo shubannay. Boqor Warfaa markuu dhintay, Boqor Xirsi baa qabtay uu isagu dhalay. Boqor Xirsi markuu dhintayna, Boqor Dhiibe oo Soomaali oo dhan mideeyey markii dambe halkaa aan joognay iyaa qabtay oo dastuur u sameeyey. Toddobadii jilib ee Muuse Celiya halkaa ka tegey iyo shan uu gaashaanbuur ka dhigtay, maadaama uu ahaa Boqor Dhiibe jasiirad badweyn ku dhex jiirta oo tulkii ka go'an.
Waay, aynu ku soo dhawaawno sandaladii ugu horreysay ama boqortooyadii ugu horreysay reer Sheekh Isxaaq yeeshaan Muuse Celi ayay haayeen oo Arab Sheekh Isxaaq ah. Sidee ayay boqortooyadu markaas uga wareegtay oo ay usii socon weyday? Maxaase Muuse Celi guud ahaan ka soo raray deegaanadii Somaliland hadda loo yaqaano, oo waagii horena Soomaaliya ahaa, waagii ka horreysana ahaa deegaanada Soomaalida?
Waxaan ku yidhi horta Muuse Celi iyada oonad ku soo koobin Arab marka lagu leeyahay Arab weynow ahaa, ma ahayn Arab weyne nin xoog badan ama nin dadka jajabiya. Quwadda reer Sheekh Isxaaq ama Soomaali halka uu Turkigu ka taagnaa waqti caalamka ayuu Arab ka taagnaa. Reer Sheekh Saxaaqa kale waxay ku dhex ahaayeen doolin doolin. Tog Wajaale, Maydh iyo Xiis ilaa Xeeb iyo Hobyo ayuu Arab siinaa. Buurta Daale lagu leeyahay, marka lagu leeyahay Daale Arab maxaa loogu bixiyey? Maanta ma degenaya. Quwadda Arab baa lagu tusayey. Waa kan ku odhan jiray hordhicii, sabab xagga Ilaahay ka timid innaguna aan lahayn, Ilaahayna uu inaga yeelayn ayuu Arab jabku ku dhacee, dagaal ma ahayn. Sababtoo ah dhallinyaro xeeb joogta ayaa sheekhan loo yaqaano, sheekh muxuu ahaa Abaadirka loo yaqaanay, Harar degan, safar u socday iyay dhallinyaro iyay yara xumaysay. Kabacdi Allabari buu galay, toddobadii meelood uu kala tuuran buu Arab maanta kala jiraa mooyaane Arab lagama qaadin. Saldanadiina Muuse Celi baa siday ahayd ula wareegay. Waana kaan ku leeyahay jasiirad badweyn ku dhex taal ayuu ahaa qarankii gaashaanbuurtii dambe uu sameeyey Boqor Dhiibe. Intaas oo qabiil oo Daarood leh oo Hawiye leh oo cid walba leh ayaa dhinacyada ka xigay. Wuxuu samaystay ninkii la odhan jiray Budhka ama wasiirka gaashaandhigga oo in adeerkii ahaa Xirsi Boon Warfaa. Toddobadii qabiile dhinacyada ka xigay markaasuu ka adkaaday Boqor Dhiibe, kamana go'sanayn tolkii oo wuu la socday. Waayo dagaalkii Indhagubo oo kale markaad ka soo qaaddo, inankiisii iyo 100 faras uu laba nin soo saaray iyaa ka qayb galay. Waa ka yidhaahday intaas oo isku dhaadan Faarax Nuur iyeyna Dhiibe Xirsi jeerun dhex fadhiisto, dhalashay kuma sheegto, dhuuniyow kuma qaato, ma dhakoola habeenkii, mana seexda dharaartii, dharcad soo xidhan maayo, dhollaygana qosol kusoo dhici maayo. Sababta uu toddobadii jilib ee Arabna kafad u saaray, ina Dhiibe Xirsi oo Boqor Dhiibe ah, Boqor Guuleed ahaa markii dambe oo boqornimadii aabihii qaadana uu kafad u saaray, yaa halka uu taagnaa ma garatay boqortooyada reer Sheekh Isxaaq in ay Arab lahaayeen oo iyagu ay lahaayeen oo Muuse Celi ay ku dambaysay ayay ogsoonaayeen. Markii dambena Boqor Xirsi, Boqor Maxamed, Boqor Guuleed, Boqor Dhiibe, Boqor Xirsi oo boqortooyadii galbeed joogtay maalinkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax la caleema saarayey yaa galbeed ka yimid, Beligubadla ugu duubay. Arab taariikhdiisa iyo boqortooyada uu Arab lahaa Axmaare laftigeedu waxay ka dhex baadhaysay yaa in ay ka dhex hesho tafiirtii Axmed Gurey, maadaama markii dambe quwad noqotay. Waxaanad ku garanaysaa xiniinta dhiiran Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya maanta degan inta jeer ee Muuse Celi oo keliya ta Arab kale iga daa uu jebiyey Axmaaro, wax jebiyey oo Soomaaliya lama hayo. Haddana taariikhdiisa way masaxan tahay. Maxaa masaxaa meesha taala markaa? Waa sababaan inagu leenahay, waayo taariikhdaada dahabigaa in la aaso maaha. Waad garatay soomaa? Lix jeer buu jebiyey Muuse Celi Axmaaro, ummadda kale iska daa. Wakhtigaa uu Axmaaro jebiyey, Boqor Maxamed, Boqor Guuleed, Boqor Dhiibe, Boqor Xirsi baa hayay saldanada.
Waad gartay sooma? Boqorkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Boqor Cali, Boqor Xirsi, Boqor Maxamed, Boqor Guuleed ee lagu caano saaray, lagu caano shubo. Anigu maanta boqortooyadii baan ahay, laakiin kumana caano shubnin, mana caleema saarin. Wixii igu horreeyey baa caleema saara. Boqortooyadaan markaa maanta sheeganayaa waa boqortooyadii 11aad. Soomaalina ha laga soo helo, Isaaqna ha laga soo helo. Wax 11 ku tirsada waxaan Arab ahayn oon Muuse Celi ahayn. Waad garatay sooma? Intaasaan kuu sheegayaa. Wixii dambena waxaan kusoo diyaarin doonaa buug iyo bog aan ku yeelanno. Maad garatay? Caalamkan la iska arkay imka YouTube-ka la yidhaa, soo maad garan? Jimco walba halkaasaa la igala soconayaa wixii taariikha.
Waay, Axmed Gurey waa nin si weyn muran u dhaliya shakhsiyaddiisa yar cid u ahaa. Amxaarada sheegata Soomaalida ayuu yahay baa la yidhaahdaa. Hadda waxaad caddaynaysaa inuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, Muuse Celi ah oo Arab ah.
Haa, ciidamadiisa madaxdiisa ugu horreeya nin dir ah mooyaane nin kale kama dhigayn. Bursuug ayay madaxda ugu sarreeyaan, madaxda ku xiga Gurgure, madaxda ku sii xigtaa nimanka la yidhahdaa Asaabo oo Akishaa ah. Axmed Gurey halkii uu ku dhaawiciisii la keeno la yidhahda Shimbir Koreenka oo maanta la bedelo la yidhahda Gaararisa, iyadoo muuqaalaan idiin soo duubi halkii uu dhaawiciisa lasoo dhigu yidhi dhiga saddexda buureed ee Gaara Muldhato iyo Qundhura iyo buur kale lagu murmaa. Shimbir Koreenku wuxuu ahaan jiray meel baas ku dhalo uu Ilaahay kala jeexay qaamal qowsayna. Intii jiliba dhaawiciisii lagaga tegayna waan kuu soo duubi iyadoo caddayna waxaan loogu murmayn. Axmed Gurey nin Bursuug uu ahaa, Boqor Axmedna wuu ahaa. Wuxuu ku dhashay baadiyaha Meydhiya Xiis. Nin Muuse Celi uu ahaa, ina Ibraahim Qaasim buu ahaa. Abtirsiintiisa waxay martaa Ibraahim Wajaale Xasan Kulula Qoorgaab Sayaan Harti Bursuug Muuse Celi Arab Sheekh Isxaaq.
Waayi, deegaanada beeshaada hore u degi jirtay iyo kuwa imika degaan, haddii guud ahaan taariikhda dheer ee faca weyn ee intaas oo qarni adiguna aad tafiirtii boqortooyada 11aad aad ka socotid, bal haddii aad noo sheegtid.
Waxa ay degtaa marka la yidhaahdo galbeed, gobolka Gursum la yidhaah, dhammaantii awraaj uu ahaa ama gobol buu ahaa. Waxaa iska lahaa Muuse Celi, waxaana loogu magac daray Muuse Celi oo Gursuma gobol weeyaan. Markaa maanta degmada la yidhaahdo Gursum ama Bambaasna waxaa gaar u leh Muuse Celi ee Dhagax leh, Qudhacmataanaha, Kubi Jaaro iyo meelo badan oo kale ay ka mid yihiin. Koonfurna waad garanaysaa, Madhayta, Moorigaabo, Waajid iyo Xudur oo qaybta ashyaa in ay iyagu leeyihiin. Arabna maanta waad la socotaa inuu gobol leeyahay, barina uu xoog ku leeyahay, waqooyina uu xoog ku leeyahay Cabdalla Arab oo kale. Xitaa markaad ka soo qaaddo meel kasta oo Arab joogo, Arab hoosayn male, sarrayn mooyaane. Reeraha uu xitaa la yaallo isagaa u sarreeya. Iminka nimanka lagu yidhahdo reer Cadaawe, reer Gubadle ee reer Sheekh Cusmaan, ugaasyada Ogaadeenka la yidhaha bay la degaan, haddana iyagaa ka sarreeyo, madaxay kaga istaagaan dee. Markaa Arab sarrayn mooyaane hoosayn ma leh, soo maad garan? Wuu kala yaro sarreeyaa, wuu kala taariikh sarreeyaa mooyaane, laakiin wuu siman yahay. Sida Ciise oo kale, Ciise waa wada Ciise oo nina caalad ma dheera, maad garanaysaa? Arab waa wada Arab, Sheekh Saxaaqna waa wada Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waa kurkii Soomaaliyeed, Arabna waa indhihii iyo maskaxdii. Ayaan ururin doonaa taariikhda uu Arab weyne leeyahay ama Arab weyne uu lahaa bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo goobihii uu kala degi jiray iyo sida uu ahaa in uu ahaa kurkii ama indhihii reer Sheekh Isxaaq ayaanu ururinaynaa. Bil ilaa 2 bilood wixii ka dambeeyana waxaa loo howlgelayaa sidii hawshu ay u dhammaan lahayd caanashubkii caleemasaarka.